Sidaad hore u arkayseen, shirkadaha ETF kan ku jira waxay xoogga saaraan kambaniyada waaweyn sida cusbitaalada ama meelaha caafimaadka, data centerska oo kale. Kuwaasi ama shirkadahaasi way adag tahay inay si fudud ay markiiba ay buildingada ay uga baxaan. Waxaa labada ka yar risk badan ama vacancygu uu ka badan yahay guryaha oo kale, oo marba waxaa laga yaabaa inuu family ka baxo. Taas ayaa riskiga ETF kan waxoogaa aada u yaraynaysa. Downsideka kale wuxuu noqon karaa maalgashigani ma aha mid aad markiiba aad ka tijaarayso. Badankana channelkan kuma cover garayno waxyaabaha get rich quick schemeska. Waa long term investment. Haddaad waqti geliso lacagtaadana aad u dayso suuqa, waxaa hubaala inay kuu shaqaynayso aanaad ku gaadhayso horumar dhaqaale. Saaxiibayaal, haddaad rabto inaad maal gashato real estate, balse lacagta badan ee adiga lagaa rabi lahaa aanad hadda u haynin, amaba aanad rabin madax xanuunka iyo hawsha iyo stresska la socota maalgashiga real estate, SPRE waa perfect option. Waxay kuu fudaydinaysaa inaad maalgashato real estatekii oo laakiin aan lacagna lagaaga baahnayn, madax xanuunka iyo stresskiina aan wadanin, at the same timena xalaal ku ah, adigiina lacag kuu soo saaraya.